Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibaata kuma sugna, an yatacama, inuu dhadhamiyo, assaa'imu, kii soomanaa, bishayin, shay wuxuun, yacnii almaraqata, maraqa inuu dhadhamiyo, iyo wa naxwahaa, wixii la mid ah, dhibaata kuma sugna. Wuxuu ka wadaa adiga oo soomano wax karinaya, dee wixii inuu caadi yahay iyo in kale, inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, iyo inaad macnaha dhadhamiso waa iska. Laakiin maxaa la diidayaa? Haddii wax ka mid ay kugu dhacaan, ka waran, gudaha u dhacaan, soomkii ma jiraya? Taa lama ogola. Wixii intaad dhamsaas ka tufaysaa moogta, laakiin waxaa la diidayaa waxa jawfkan iyo gudahan u dhacaa la diidaya. Marka wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, xadiisku wuxuu ma'khuudka xadiiska ma waxa laga qaadanaya xadiisku waxa weeyaan in qofku isagoo soomanuu wax dhadhamin karo, deecaamin karo. Waxaa la ilaalinayana waxa weeyaan inay wax gudaha u dhacaan waa mamnuuc. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhibaata kuma jirto, an yatadacama, qofku inuu dhadhamiyo, assaa'imu, kii soomanaa inuu dhadhamiyo, bishayin, walax wuxuun, yacni almaraqata, maraq baa laga wadaa, iyo wa naxwaha, wixii la mid ah, bariiskaa la dhadhami, ceelima ama bisaylba, shaaha la dhami, macama maqaraarba, laakiin waxaa la diidayaa un inaad wixii deecaamina. Xadiiskaasna rawaahu Albayhaqiy fi Sunan Alkabiir.